Kusoo dhawaada warbaahinta Faafan Media. Waxaan maanta waraysi gaara la leenahay al abwaan, ustaad, siyaasi, saxafi Maxamed Deeq Cabdi Madar Haldhaa oo nagu soo booqday magaalada Gaarisa. Maanta waraysigana waxaanu ku gorfaynaynaa ama ku qaabadhigi doonaa xaaladda siyaasadeed ee ka taagan dowlad goboleedka Jubbaland iyo doorashadii u dambeysay ee ka dhacday gobolkaasi. Mudane, kusoo dhawow warbaahinta Faafan. Dabcan xaaladda Jubbaland waad ka warhaysaa, waanaad ka warqabtaa oo siyaasiyiintii wax badan usoo dhabar adeegay ee kasoo qayb qatad ahayd, dabcan weliba mar ahaa madaxweynihii u horreeyey ee Jubbaland. Bal kusoo dhawow Faafan, waxaad wax yar baad naga warbixin yar kooban naga siisaa xaaladda siyaasadeed ee haatan ka taagan gobolka Jubbaland.
Bismillah. Dhanana aad baad u mahadsan tahay adiga iyo Faafanba. Waa saas horta, wax Jubbaland la yidhaahdo madaxweyne iga horreeyey maba jirin baan filayaa. Marka runtii horta waxaan ka faa'iidaysto hambaliyo yaan leeyahay guud ahaan ummadda iyo shacabka reer Jubbaland iyo madaxweyne Axmed Maxamed Islaan. Waxaan bogaadinayaa guddigii doorashada iyo xuduudaha ee madaxa bannaan kaalintii dadnimo ee ay qaateen iyo sidii wanaagsaneyd ee ay muxuu ahaa doorashadaas u dhammaystireen. Waxaan kaloo iyaguna aan bogaadinayaa salaadiinta reer Jubbaland dhammaantood. Waxaan bogaadinayaa baarlamaanka Jubbaland, ciidamada qalabka sida, kuwa nabad sugidda, kuwa booliiska ee Jubbaland. Aad baan u bogaadinayaa siday ammaanka u sugeen, habeen iyo maalin ay ugu seexan waayeen. Jubbaland waxay ahayd doorasho Soomaaliya oo dhan ka dhacaysa. Doorashadii Jubbaland ee 2019-ka waxay ahayd doorashada heer federaal ee labaatanka labada, maxaan dhihi lahaa, 19-ka 21. Soomaaliya oo idil dimuqraadiyadeedii iyo jiritaankeedii iyo dadnimadeedii bay ahayd. Waxay ahayd guul ummadda Soomaaliyeed oo dhan usoo hoyatay, waxayna ahayd guul darro kuwa keligootalayaasha ah ee doonaya waddanka inay qasaan oo 27-kii sano wixii lasoo dhaafay doonaya inay dib ugu celiyaan. Marka guul baan horta taagnahay. Waxaan kaloon bogaadinayaa oo aan hambalyo halkan oga dirayaa shirka beelaha Habargidir ee Hobyo ka socda ee kusoo gabagaboobay. Waxaan leeyahay guul. Shirkaa waxaa ka soo baxay oo idil annagu waa taageersannahay. Ummadda Galmudugna xaq iyadaa u leh maamulkeeda inay dhisato, xaq iyadaa u leh. Sida ay qoladan u farageliyeen marka horena ay u adeegsadeen Gacal oo Murursadaha oo ay isu xigaan Khayre iyo Carabey oo Mareexaan oo ay Farmaajo isu xigaan, qaabkay u adeegsadeen haddana intay ciidan qaadeen ay dulgeeyeen muxuu ahaa Ahlusunna Waljamaaca. Waxaan kaloo leeyahay Ahlusunna Waljamaaca, alla Ilaahay, bayuur bayuur baa idinku taal, idinkaa ku ballan furay Xaaf, idinkoo wada jiraad wax noqon lahaydeen. Khayraa idin khiyaanay, maantana meel cidlo idinkaga tegay. Haddana waxaan leeyahay wiishii qaskii meelle lama tegin, keligiin wax ma qabsan kartaan. Dadka kale ee reer muxuu ahaa Galmudug waa inaad isgarabsataan oo Galmudug ay ka soo baxdo dowlad goboleed ninba hadda madaxweyne ka ah. Hadday doorasho imaanaysana wax idinku aad doorateen uu ka soo baxo. Wixii kale su-aaladii weydiiso waan kaaga jawaabaya.
Tan Galmudug waan usoo noqon doonaa. Hataa waxaan ku jirnaa aan doonaynaa wax yar ka hadlo arrintii Jubbaland. Jubbaland doorasho sideedaba markay doorasho dhacso fool kulushahay oo waxaa dhaca khilaafaad, isku dayana waa la sameeyaa. Maxaa la odhan karaa Jubbaland maxay kaga duwan tahay doorashooyinka ka dhacay Puntland, doorashadii ka dhacday Koonfur Galbeed? Maxay kaga duwan tahay la odhan karaa?
Horta dhowr qodob bay kaga duwan tahay, Cabdirashiidow. Horta doorashada Jubbaland iyo midda Galmudug waa isku mid, tan Puntlandna waa isku mid. Waataan ku leeyahay guushan hadda ka soo hoyatay Jubbaland Soomaaliya oo dhan bay usoo hoyatay. Waa tijaabadii dimuqraadiyadda, waa derbigii ugu dambeeyey weeyaan. Waayo nimankaasu nabar iyo naxash baan anigu aqaanaa iyo filla gardaran. Haddii ay Jubbaland ku guulaysan lahaayeen, dee Soomaaliya o dhan waa la waayi lahaa.
Nabar naxash waxaad la socotaa maamulkan hadda?
Xukuumaddan hadda Farmaajo ee Khayre ay
Nabad iyo nolol.
Marka waxay kaga duwan tahay Jubbaland qabaa'ilada Soomaaliyeed oo dhan baa dega, bal qabaa'ilo aan meelaha kale laga helin baa dega. Waa qodob. Qodobka labaad waxaa weeyaan Jubbaland madaxweynaha hadda joogay waa ninka keliya ee xoog ku soo qabsaday meesha. Al-Shabaab buuna ka qabsaday, wuu soo dagaalamay, wuu soo dhaawacmay, qabiil Soomaaliyeedna lagama qaado. Waa dowlad goboleedka keliya ee xoog lagula wareegay, Al-Shabaab lagala wareegay.
Al-Shabaab baa ka talinaysay, xoog baanu kula wareegnay, Al-Shabaab baanu ka qaadanay. Hadda haddaanu ka baxno annaga Jubbaland maamul ahaan, Al-Shabaab baa imanaysa. Qabiil Soomaaliyeedna kama anaan qaadanin, qabiil Soomaaliyeedna ma soo geli doono oo kale. Haddaba Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan, nin Afrikaana oo jabhad haystay oo xoog dhul ku qabsaday oo anaa wax xukumi keligay ma odhanin, gogol buu fidiyey, dowlad goboleed buu sameeyey, baarlamaan buu sameeyey, dastuur buu sameeyey, ha layla tartamuu yidhi. 2015-kii goobjoog baan ahaa doorashadii, goobjoog baan ahaa, waa lala tartamay, wuu ku guulaystay. Tan haddana anigoo u socda yaa xuduudihii ay igu xidhmeen. Tanna wuxuu yidhi ha layla tartamo. Haddaba hadduu yidhi ha layla tartamo, qoladaas iyaga waxay dhaheen maya, lagula tartami maayo gar iyo gardarraba adaa tegaya. Oo maxaan ku tagaa? Annagaa nimaan rabna keensanayna. Isna wuxuu yidhi maya ee reer Jubbaland baa cidda ay rabta keensanaysa. Reer Jubbaland way ka jawaabtayo, Axmed Maxamed Islaan baan rabnaa bay dhaheen. Waa doorasho xaq iyo xalaala, caalamkao dhanna wuu arkayey. Sanduuq baa la dhigay, life baa loo soo gudbiyey. Taas horta kaga duwan tahay.
Okay, maxay taa las odhan karaa? Maxaa ku qasbaya dowladda federaalka ee Soomaaliya in ay awood u adeegsato maamulada maamul goboleedyada Soomaaliya? Maxaa ku qasbaya las odhan karaa?
Waxaa ku qasbaya horta ninkan hadda meesha joogay markuu Villa Soomaaliya tegey, markaba adeerkii baa horta u sawirmay. Dowladdiisii aad Barre waad ogeed tallaabooyinka ay qaadda waxaa ka mid ahaa cunug dhallinyaro oon 30 gaarin janan laga dhigo, jananadii iyo saraakiishii aqoonta lahaydna ay qara ku jarjaraan waddada dhinaceeda ama buul laga dhigo. Waqooyi waad ogeed wixii la ogeed buu ka sameeyey Siyaad Barre. Gobollada dhexe oo Hawiye ay degaanna wixii la ogeed buu ka sameeyey. Marka qabiilka afka lagu dhufanayo, Soomaaliya 4.5 bay wax ku qaybsatay, xisbi ma jiro, qabiil bay wax ku qaybsatay. Waxaa uun xun in qabiil la caayo, laakiin in la magacaabo qabiilka wax eebo ay leedahay ma jirto. Majertenya sidii la ogeed buu u galay, Habargidir iyo Xawaadle sidii la ogeed buu u galay. Waxaa ugu dambeeyey Absamaha iyo kuumadaha Jubbooyinka degan, iyagiina kacdoon bay sameeyeen, iyagii baa iska celiyey. Gidaarka ugu dambeeyay ahayd. Farmaajaa yimid, tabti waddada adeerkii buu raacay. Marka Somaliland oo wadahadal socday gobollada waqooyi cunay qabateeyey. Puntland hangool bayba isaga celisay, wixii loogeed buu ku sameeyey. Galmudug iyo Hawiye intuu degana wixii loogeed buu ku sameeyey. Waa kii Cabdiraxmaan Cabdishakuur intuu aqalkiisa weeraray, askartii waardiyaha ahayd iyagoo dharkoodii qaba meydkii lagu xabaalay dharkoodii. Macnaha waad iga aragti duwan tahay oo keliya. Jubbalandna sidaasoo kale maamul dadka waxay ku odhanayaan Farmaajo qabiil ma aha dagaalkiisu, inuu qabiil yahay baan idin tusayaa. Jubbaland iyo federaalka la isugu dhacay. Maxaa keenay beesha Kuumade ee federaalka ku jirta in la ugaarsado? Wasiir ku-xigeenkii arrimaha dibadda sidii la ogeyd baa loo galay. Qalbi Dhagax baa la qabtay oo layidhi ONLF oo Etoobiya ay u taqaanay inaanay argagixiso ahayn, laakiin jabhad la dagaashay ay tahay, waxaa layidhi waxa weeyaan waa argagixiso. Hay-adaha hoose ee maamulka qof kasta oo Kuumade ku jiray xilkii baa laga qaaday, safaaradihii oo dhan waa laga qaaday, qunsuladii oo dhan waa laga soo cayriyey shaqadii. Awood qaybsigii waxba lagama siinin, taliyaasha ciidanka waxba lagama siinin. Hadda ogow, mar bay kuumaduhu lahaayeen taliyaha booliiska Soomaaliya, taliyaha ciidanka badda, taliyaha ciidan muxuu difaaca cirka, hogaamo intaasoo leh, taliyaha guulwadayaasha, jananadii iyo saraakiisha ugu badan iyagay ahaayeen. Sababta keenaysa ay ugu bateenna waxay ahaayeen dee qabiil ahaan Soomaalida kana waa ka fara badan yihiin. Dowladdii Soomaaliya markay dhalatayna aqoon-yahan iyo mutacalim baa loo baahday. Dadkanna aqoon-yahanadii mutacalimiintay ku jireen. Dadka qaar baa laga yaabaa inay yaabaan oo dhahaan ninku wuu faanayaa, goormay aqoon-yahan noqdeen? Dadka waxa ugu aqoon badnaa xirta iyo culummada, xirta iyo culummada diintana iyaga ugu badnaa. Intaas aqoon-yahano ahayd, soomada fahmin? Masaajidda inta la tago oo laga soo guro yaa loo diri jiray waddamada afka Carabiga ku hadla, markaasaa saraakiil laga dhigi jiray, markaas haddana Ruushka iyo Talyaaniga loo diri jiray. Taasaa keentay marka aqoon-yahanadu iyaga ahayn, nambarka ugu badan iyaga ahaayeen. Marka masaajid Sacdasuufaa la tegi jiray. Reerkii saa ahaa ee saraakiishii iyo jannadii ugu badnaa lahaa, uguna dagaal aqoonsan dee 200 oo sanaanu Xabashi la dagaalamayna. Soomaalida kale waad arkaysayo, dhowr bilood bay u adkeysan waayeen Xamar inay kula dagaalaan. Annaguna 200 oo sanaanu la dagaalamayna. Markaasaanan ka jawaabin. Weliba fiiraya waxyaalaha ONLFtan ku ammaana waxaa ka mid ah qabaa'ilada Soomaaliyeed qabiil aan dhiibin ma jirto.
Qabiil aan dhiibin ma jirto, aan Etoobiya u dhiibin. Haddana hal qabiil oo Soomaaliya ay colaadiyeen oo ay la dagaaleen ma jirto. Waxay qaateen go'aankan ah: war kuwan ina dhiibaya soo walaalaheen ma ahaa, tabardarraa u geysa, waa lagu qasbayaaye, yaan halganku suusan nooga qalloocanin. Gumaystuhu wuxuu doonayaa inaan qabiilada Soomaaliyeed ku mashquulle, juuq ha odhanina. Tii saa ahayd, awood qaybsigii ciidanka waxbana lagama siinin. Hadda wuxuu ka dhigtay taliyihii booliiska nin isaga reeabtigii ah oo dembiyena Jabuuti ka geystay, Hargeysa kuwii wax ku gumaaday ah. Soo maada fahmin? Marka waxa ay ka doonayeen waxay ahayd: Axmedow, Waddani baa tahay, Soomaali baa tahay, cadaalad baa tahay, si fiican baad wax u qaybisay, yaa ammaan baad ka dhigtay, muxuu ahaa, Jubbaland iyo intaad maamusho dhismo badan baad samaysay. Annaguna waxaasaan diidannahay, annagu inaan wax burburinaan rabnaaye, yaa annagaa wax yeedhinayna, waan burburinaynaa. Burburka waxaa ka mid a dadka qaar baa odhanaya ado laguma qabto oo nabar iyo naxdin waad mucaarad baad ku tahay. Ilahan kugu dhaarshay Cabdishadanaan oo fiir adeer, taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo awow u noqon kara wiilkan yar hadda laga dhigay Isagoo Odawaa, isagoo dagaal ku jira oo furinti ku jira oo intaasoo tuulo laga qabsaday Al-Shabaab oo aan loo sheegin, yaa xilka laga qaaday.
Odawaa. Maxaa ku kalifay isaga arrinta? Maxaa keenay?
Waxaa ku kalifay, waxaa la diidaya Al-Shabaab in la baabi'iyo. Inay Al-Shabaab isla socdaan waxaad ku garanaysaa Barrihiiraala daraad waraysi sheegay, hadda ka horna waa kii Al-Shabaab la joogay. Wuxuu yidhi Kenya aanu ku duulla, Al-Shabaab aanu u adeegsanno, iyagaa naga celinaya. Hadda waa ina adeerkii, waana la taliyihiisi. Cabdi Xooshin ayaan dhaweyd wuxuu ku hadlaya waad maqlaysay. Nin kale oo hadda ayaan dhaweyd inuu dhaanta hadda sheegaya, inuu magaciisa ma aqaano, oo hadda la ii soo diray xalay YouTube-kiisa, isna wuxuu leeyahay aanu Kismaayo ku duulla, Al-Shabaab ilaa waa inagii ha inaga leexdaane. Waxaad arkaysaa Fahad Yaasiin baa Al-Shabaab oo nabad sugidda loo dhibay, waa weriye.
Alcarabiya.
Weriye Aha, Aljazeera shaqayn jiray, waa weriye iyo amni xaggee iska galeen?
Aljazeera.
Taliyihii booliiska inta laga qaadaa nin Saadiq John la dhaho oo iyagu ay keensadeen baa loo dhiibay. Soo maada fahmin? Guddoomiyihii gobolka Banaadir yaa inta la dilay oo maamulkiisii la baabi'iyey baan tacsi loo dirin oo aan muxuu ahaa isbitaalka lagu booqanin dhaawicii, oon ilaa hadda guddi loo saarin oo cid loo soo qabtay aanay jirin. Soo maada fahmin? Waxay doonayaan marka taliyaha asluubta ninka loo dhiibay mataqaana, nin ayaan dhaweyd YouTube-ka la wareejinayo caytamaya. Bal bilaahi calayk fiir adig, ya waa un caqligii ninka Gada jooga ama Dhusamaree jooga ama Caabudwaaq jooga uu Siyaad Barre ee looleyda ama geeljiraha uu kornayl iyo darajo ka dhigi jiray. Waxa Soomaaliya baabi'iyena taas ahayd. Tanna waa tabtay. Marka waddadii adeerkii buu hayaa, hawshii qabyada ka ahayd Siyaad Barre iyo horta Farmaajo maaganya, laakiin annaguna kuwa hor istaagi maana, haddana hor istaagayna, waa xaqiiqa jirta.
Okay, Soomaaliya hadda rajo weyn baa laga qabay Farmaajo iyo xukuumaddiisa, laakiin wax baa iska bedelay oo dabayshii dhadadii ciryaam isu bedeshay, sida dabcan hadda muuqato oo qalalaasi wuu sii badanayaa, wax ka soo reyn oo badan hadda ma jirto. Waxa ilaa hadda muuqda marka laga reebo arrimaha aa sheegtay ee ah inuu arrin hore u dhammaystirayo aan ahayn oo u as leedahay la bilaabin karo inuu Farmaajo ama dowladda Farmaajo ama dowladda federaalka ay doonayso inay talada gobollada ku wareegto, ma jiraan?
Horta Farmaajo hal waajibaad buu haystaa, waa inuu waddanka burburiyo, inuu dhammaystiro intii adeerkii uu ka tegey. Farmaajona Fahad Yaasiin baa keensaday, waana loo hoosaasiyey. Soomaalida wixii ka dhacay baan la yaabay aniga, xitaa dadka aad u bogaadinaya baanu ahayn. Waxaanu islahayn nin wadaniyo Soomaaliyeed baa imanaya, laakiin waan ku hungownay. Laakiin taariikhda fiiri, sideedaba dad waxaa jira xukuumadaha ka hoos shaqeeya, danahooda gaarkaa ku gaara, ujeeddadiisu inuu wax baabi'iyo weeyaan. Sakariya waa ninka nabad sugidda ugu sarreeya hadda ee ku xiga Fahad Yaasiin. Al-Shabaab buu ahaa.
Amniyaadkooda.
Amniyaadka oo dhan, soo maada fahmin? Dhammaan muxuu yidhi, shaki male laba Shabaab inay wada shaqeeyaan, qoladan kale maanba yaan ka maqlay. Ujeeddada ay u yimaadeen waxay ahayd Al-Shabaab inay xoog yeelato. Soo maada fahmin? Maantana Al-Shabaab baa wax kasta faraha looga geliyey. Haddii muxuu yidhi kii dilayaba u doodaya nabad bayow doonay Sangub, Allaha u naxariistee. Marka waxaa weeyaan iyagu shaqadooda way haystaan ee dadka kale shaqadooda inay qabsadaan. Siba walaalaha gobolka Banaadir degan waxay xaq u leeyihiin maqaamka Muqdisho, waxay xaq u leeyihiin qof iyagu ay doorteen. Waxaan halkan u bogaadinayaa guddoomiyaha Cumar Finish iyo sida uu tallaabo oga qaaday dhaqso dadkii rabay Yariisu dilay, isagana doonayay inay dilaan, oo in badan hadda uu xidhxidhay.
Aadna isu ilaali oo rag badan oo anigu aan ogahay oo dhuxulooyu ay ka mid yihiin, yaani ku hosaasinin haa.
Okay, Jubbaland waxaa tirahday weerar baa lagu soo qaaday. Dabcan waxaa la sugahayey inay xabad ka dhacdo oo mucaarad baa lasu noqday. Maamulka Jubbaland rag ka mid ahaa mucaarad bay noqdeen, madaxweyne ay isu soo shareexeen, madaxweyneyaal baa lagu dhawaaqay. Ilaa haddana wax dhibaataa kama dhicin. Maxay arrintaa ku dhacas leedahay?
Arrintaa horta Ilahay fadligii marka laga soo tagana dulqaadka Axmed Madoobe wey. Axmed Maxamed Islaan waa nin dulqaad badan wey. Daraad jimcihii hore masaajidka weyn buu ku tukaday. Saaduu salaada oga soo baxay buu wuxuu waddada kula kulmay Cabdinaasir Seeraar, qolo taageerayaal u ah, dumar iyo carruur u badan iyo ciidan xabada riridaya oo u mudaharaadaya le Cabdinaasir Seeraar baa madaxweyne ah. Ciidankiisu wuxuu ku yidhi: "Qoladan ha la hadlina, waa iska daba soconaynaa ilaa intay waddada noo banaynayaan." Dulqaadka intaa la eg fiiri, dulqaadka intaa la eg baa keenay, Ilaahay ka sokow, inay Jubbaland ay nabad noqoto. Haddii qof kale oo fudud uu ahaan lahaa, dhiiggaa la iswaraabin lahaa. Maanta ciidan isaga haysta, ciidanna waa ciidanka Jubbaland wey. Jubbaland waxay kaga duwan tahay dowlad goboleedyada kale, qabiil hubaysan oo meel fadhiyaa ma jiro. Waa ciidanka Jubbaland, dad maqlayana wuu haystaa, laakiin tallaabo sharci ah kama u qaadinoo wuu u dulqaatay. Ergaa loo diray, odayaashina way ku maqan yihiin. Soo maada fahmi? Meesha uu Farmaajo nin ka aragti duwan intuu ugu duulay wax u dilay, kana magaaladii uu joogay yuu nin wuxuu leeyahay madaxweynaan ahay oo waddada tubanaya. Waad ogtahay Kenyadan laftirkeeda tallaabooyinka noocaas ee caalamka qaarkood wuxuu ku dhaqaaqa waa toogasho wey, waa inqilaab dowladeed wey. Axmed Maxamed Islaan dulqaad buu u sameeyey, dulqaad buu u sameeyey. Iyaguna qoladan kale laftirkoodu fara dhaadheer iyo muxuu ahaa waxa isku dhac keena kuma aanay dhaqaaqin qolyahan mucaaradkaa laftirkoodu.
Marka laba dhan waa la isxaday.
Lahaa, laakiin cidda dulqaadka badan samaysay ee sharciga ku sharciyad hadday noqoto, hadday diiniya noqoto, hadday qaanuuni noqoto, hadday xoog dhahdo, intaba Axmed baa leh. Dulqaadka xaggiisu ka imanayaa marka. Taasaa keentay marka lagu daro salaadiinta Jubbaland oo qabiil kastaba leh. Waxaan halkan bogaadin u dirayaa go'aankii uu qaatay Ugaas Xuseen Ugaas Maxamuud Qorone. Wax la bogaadiyo wey. Wixii shaksi isaga ula qalloocnaa intuu liqay yuu danta ummadda kuumada iyo reer Jubbaland u tanaasulay. Waxaanan maqlay kaalin mugle buu ku leeyahay inay nabad lagu wada joogo, ile colaad waa la arkay.
Sax. Okay, ugu dambeyntii Jubbaland maxaad odhanaysaa? Xagee u socota hadda? Keena qaadka Jubbaland xagee buu ku wajahan?
Horta dadka qaar baa dhaha waanu guulaysanay. Guusha 10 qodob bay ahayd oo hal qodob basaan haysanaa. Halkaa qodobaa ah madaxweynihii iyo baarlamaanka inuu dhisan yahay. Sagaalka qodob ee kale baa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay dib u heshiisiin dhab ah. Waxaa loo baahan yahay golad wasiiradeed, wasaaradeed oo aan kuwii hore oo kale aan ahayn oo daacada. Waxaa loo baahan yahay Axmed Maxamed Islaan raggiisa la soo halgamay wuu ka tegey waagii hore inuusan ka tegin oo rag aan mudnayn buu boosaskooda siiyey. Qodobkaa mar kasta waan sheegaa aniga.
Okay, halkaa kaasoo dhex galo.
Ha.
Waxaa la sheegaa ama caqabadda u badan ee maanta aan xusnaba Cabdinaasir Seeraar oo ka mid ah raggii soo halgamay Jubbaland, waktina kusoo bixiyey, waxa u badan ee maanta ku kalifay inuu noqdo mucaarad, ismagaca madaxweynenimo ku dhawaaqay uu noqdo, inay ahayd inuusan helin xurmada ku lahaa Jubbaland. Arrintaas ma iftiimin kartaa?
Ha, anu dadka qabaan ahay. Markaan saa leeyahay hadda waxaad og tahay Axmedna waa in adeerkay, Cabdinaasirna waa seedigay, waana saaxiibkay. Labadaba saaxiib baan nahay. Cabdinaasir Seeraar dhowr jeerna waan ka hadlay. Ninka halkan aan iska wada raacnay buu ahaa 2010-kii. Intaan ilugeysiiyey diif korkeedaan ugu tagnay madaxweyne Axmed Maxamed Islaan markaas jabhada oo duurka ku jira oo xitaa cusbo uu qamadi ku darsa aan haysanin. Wuu soo dhabar adeygay. Ninkaas hadda la rabaa in lagu qabsado. Cabdinaasir wuu usoo dagaalamay Jubbaland. Wuxuu ahaa markii dagaalkii uu Barre Hiiraale magaalada ka kiciyey, Cawl iyo nalagaga dilayey, taagnidu xabadda ku riday, weliba isagoo ul haysta yuu ragga garaacayay. Fiiriya.
Seeraar.
Seeraar ulaha dagaalka gala. Khaladaadka dhacay baan kuu sheegi. Aadana uu Xirsi yaa wasaaraddii ugu muhiimsaneed Jubbaland loo dhiibay, waana kii wixii la ogeyd ku soo qorayey Facebookyada iyo Twitterada, marba dhinac u hashkadaynayey oo dee labada shaati qabay. Aadana u Xirsi Wuxuu ahaa agaasimaha xafiiska ra'iisul wasaaraha ee Saacid. Kismaayo jooga, Hotel Tawakal buu jooga. Anuu afkiisa iiga sheegay, agan anagoo joogna anaa lacagta qaybinayo yidhi, dhiigga faraha kula jiray dagaalka. Waxaa loo dhiibay wasaaradda ugu qiimaha badan, wasiirka xiriirka caalamiga iyo qorshaynta ya yaa loo dhiibay. Guri weyn oo qasri ana wuu degan yahay, baabuurta uu ku socdana ma malayn karaysid. Cabdinaasir Seeraar oo kii ka hortaagnaa burburinta ahaana bannaankaa loo tuuray.
Okay, waxaa la sheegay
Waa kuu soo wadaa. Taasoo gardarra ahayd. Marka dadka qaar baa ku dhihi marka qabiil baa wax loo qaybsanayaayo. Cabdinaasir Seeraar waa nin cawliyahan oo ree Afgaaba. Aan dadka runta sheegaanaya kama baqo runta. Soomaada fahmi? Waa nin cawliyahan oo ree Afgaabo. Macalin Maxamedna waa cawliyahan oo waa ree Afgaab, oo laba nin oo ree Afgaab ah wasiirro ma wada noqon karaan. Saa baan ka dhigna marka. Markaanu dagaalka ku jirnay labadoodaa nagala joogay, cawliyahan iyo ree Afgaab. Maxaa loo dhihi waaye lama ilmaadeen raa tihiin oo ree Afgaab baa tihiine?
Isku dhamanina.
Waxaa isku dhamanina kala hadha. Maxaa loo dhihi waaye? Maxaa loo dhihi waaye?
Wax meesha ku jira wey.
Waxaan ku leeyahay ina jire yaa wasiirka Jubbaland oo xitaa hanan kari waayey ugaaskiisii buu gacanta ku dhigi waayey. Soo maada fahmi? Waataan lahaa. Waxaa kaloo wasiirra ka ah niman aan laba ruux aan keeni karin, laba askaroo dagaalantaa aan reerkoodu ka joogin, yaa wasiirro Jubbaland looga dhigay. Nin aan reerkooda ina aw Xirsi ugaaskiisii buu keeni waayey. Waataan lahaa reerkooda nimaan keenayn ruuxna quri ahaata oo yidhi ra'iis baan u noqon aniga raaskayga, bal aan eegno raadku ka taga raafiyo xumadiisa. Soo maada fahmin? Sababtoo ah markaad adigu markaad kursiga qaadatay beel baad ku qaadatay, 4.5 baad ku qaadatay. Waa in beeshaadu ay kula socotaa. Ninka aan beeshiisa keeni karin waa inuuna dhaafo. Sidaasay ahayd. Axmed Maxamed Islaan ma aanu samaynin. Waxaan aad u rajaynayaa inuu arrintaas saxo. Cabdinaasir Seeraarow, adna waxaan ku leeyahay ugaas, nin xil qabtaa tahay, ugaas baa tahay, aqoon-yahan baa tahay, culumaad tahay, waad soo dagaalantay. Waxa aad weyday aad ma suugaysaa, rag badan baa waayey. Jubbaland meesha ay taagan tahay raggii wax ka keenay baa tahay, gacantaada adiguna ha ku burburin.
Okay, aan ka dhex galo. Dadka falanqeeya arrinta khilaafkan hadda soo dhex baxay ee ahaa maamulka Jubbaland iyo Cabdinaasir Seeraar oo ka mid ah lafdhabarta Jubbaland, dad baa waxay ku waxeeyaan inuu yahay Cabdinaasir dadkii soo halgamay, sidoo kalena aan awoodi karin maanta inuu shaqaaleysiiyo xataa hal qof oo beeshii ka soo qaadaya qaaraankii qoriga ah. Ma las maxaad ku isdhihi lahayd, sidee loo maxaa lagu xallin karaa baa sooran karaa arrintan?
Cabdinaasir Seeraar keliya ma aha. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan dariiqada uu qaatay waxay ahayd dadkii inta la soo halgantay oo dhan bannaanku oga tegey. Runta marka laga hadlo, ma xumaan buu oga tegey? Maya. Wuxuu is yiri kuwan dadkay kugu xigaan. Dariiqada uu qaatay waa sidan: ani gurigayga haddaad iigu timaado anoon carruurteeda wax siinin baan adiga wax ku siinaya, cadka ugu fiican, gogasha ugu fiican, meesha ugu fiican, carruurteeda intaan dhulka seexiyo yaan adiga ku maamuusaya. Wuxuu is yiri kuwan waa isla soo halganteen, xigtihii xigaalay ku yihiin, waa walaalaha, kuwan maqan soo dhowee, Jubbaland loo wada dhan yahay.
Samee.
Samee. Laakiin harag sagaare iiga kac mooyaane iiga duruug ma leh. Jubbaland maamulkuna wuu kooban yahay, dhaqaaluhuna wuu koobnaa. Xaq bay u lahaayeen dadkii soo halgamanaya meesha ku fadhiistaan.
Maxaa hadda xal ah?
Soomaada fahmi? Xalka hadda waxaa weeyaan qolo kasta meeshaada wax ka soo dhaqaaqdo. Axmed Maxamed Islaan wuu arkay kuwii urursanayey ee Xirsi iyo lahaa, ee Cabdi Cali Raage lahaa, ee Xidig lahaa. Bilaahi calaykum, bal fiiri dowladdii Jubbaland oo dhan Cabdi Cali Raagu faraha ka geliyey. Soomada fahmi? Maantana wuu la dagaalamaya. Soomada fahmi? Waa dulmiga uu sameeyey wey. Soomada fahmin? Muxuu ahaa raggii kula soo dagaalamay Ibraahim Baajuun baa iyo Axmed Maxamed Islaan lahay kabay isaga carari doonaa. Bilaahi calaykum, xaggee la maraya? Adduun moogtahay, adduunyadan mijaha loo rogay madaxa hooseeya buu. Soomada fahmin? Ibraahim Baajuun baa hadda nalehay annaga maanta oo hayb iyo qabiil iyo garasho intaba aan meel lab ku gaadhaynin. Wuxuu ku leeyahay waa la carari doonaa, ikaadi, waa la carari doonaa buu ku leeyahay. Waxaan wadaa xalku wuxuu ku socdaa Axmed Maxamed Islaanow, maamulku wuu badan yahay. Madaxweyne, waxaan hoos ku odhan lahaa, kor baan kuu odhan, horena waan kuu idhi, dadkan xaq bay leeyihiin. Kuwa bannaanka joogana marna raalli kaama noqonayaan. Nin naagtaada doonaya gabadhaada laguma karo. Adiga iyo Seeraar iyo Xidig iyo hebel waa isugu mid.
Waa siduu Barre Hiiraale lahaayo, 80% Etoobiya ka yimaadeeno waa jawaasiis buu yidhi. Haddaba 300 oo sano ka hor baanu lahayn hadalkaana. Maanta wuxuu odhan karaa Barre Hiiraale markaanu Faafxadhuun iyo Luuq iyo Baar Dheer aanu oga aamusnay. Madaxweyne, intaad dib u fiiriso jidka aad ka lunta habeenkii waa lagu noqdaaye. Raggani waxay lahaayeen oy mudnaayeen si adna magan kuuma aha. Jubbaland bay u soo halgameen, adna waad u soo halgantay. Madaxweynime kuguma aanay haysanin, heerkan adaa soo gaadhsiiyey. Caana daatood waa la qabtaa dabadood. Dib ugu noqo, sokeeye iyo xigaalo kala garo. War nin markaad xun tahayna aan kaa tegayn, markaad fiican tahayna aan kaa tegayn, cidna ha ku doorsanin. Ila adigu waad og tahay, rag baa jooga kula jooga, markay kugu xun tahayna kula jooga, markay kugu fiican tahay kula jooga, waxna aan kugu qabin. Nimankaas dib u fiiri, kursigana waa lagula leeyahay. Rag dhiigood baad ku fadhidaa, rag baa kugu difaacaya. Waxa lagaa rabana boos ma aha. Kuwa kula dagaalamayana see Axmed Kismaayo ku joogaa bay leeyihiin, see kuumada Kismaayo ku xukmaa bay leeyihiin. Hadda ogow, 100 sano ka hor buu Sayid Maxamed lahaa: "Haddaan waayo calan layna shiro tani iyo Nairobi, Nairobi baaban higsanaynay, miyaan waayin naamus janna iyo naar iyo daasin." Xalku wuxuu ku socdaa nabad, wada deganaansho, isqabsi, ehelnimo. Soomaaliya o dhan waa qaraabo, iyo dastuurka oo lagu dhaqmo.
Taas waa fariin. Okay, fariinta u dambeysa eed maanta aad hadda aad caawa aan u dirayno ama aad u dirayso, fariinta u dambeysa u dirayso bulshada Jubbaland, mucaarad iyo muxaafid, maxay tahay?
Fariinta ugu dambaysa waxaa weeyaan dastuurkaa la tixgeliyo, hana la ogaado fila gardaran iyagoo idil inay nacib tahay Jubbaland oo idil, ama Hawiye ha noqdaan ama Daarood ha noqdaan, Digil iyo Mirifle ha noqdaan, Dir ha noqdaan. Dadka Jubbaland joogoo dhan qolada Xamar joogta ma rabaan ee hadda xukunka haysa. Sababtaa waxay rabaan Jubbaland inay qasaan, dagaal ka dhigaan, miinadu ku badato, qaraxu ku bato. Hal dhinac uga dagaalama. Nabad baad haysataan, ammaan baad haysataan, ammaankiina iyo nabaddiina xoojiya. Dadka qaar baa waxay odhanayaan, Cabdirashiid waa hilmaame, Axmed Madow muxuu qabtay? Ammaanku qabtay. War waxa kale aan ammaan ahayn aan u baahannahay horta waa maxay? Halkanba hadda waxaan ku fadhina soo ammaan ma aha. Waxa ammaan aan ahayn aan u baahannahay waa maxay? Soomaali ammaan un baa ka maqanay. Axmed hadduu ammaanka qabtay, kaalinta koowaad waa ammaan, ta labaad waa ammaan, saddexaad waa ammaan, ta tobnaadna waa ammaan. Anuu intaasaan leeyahay.
Daawadayaal, waxaan inta kusoo gabagabeynayna waraysiga gaarka nula yeelanay alabwaan, ustaad, siyaasi, saxafi Maxamed Deeq Cabdi Madar Haldhaa. Waraysigaasoonu kaga hadlaynay xaaladda ama arrimaha gobolka dowlad goboleedka Jubbaland. Barnaamijka waxaan idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdirashiid Dhanaane, dhanka kaameraduna waa Aadan Nuur. Tan intaan ku kulmi doona barnaamij noocan oo kale ah, waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ustaad, waa mahadsantahay.